Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Codka Gobolada Dhex. Waxaad kusoo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Khayre oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safarkii Washington. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u ambabaxay dalka Raashiya, isagoona halkaasi uga qaybgeli doona shirka madasha iskaashiga ee Raashiya iyo Afrika. Taliyaal uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo oo maanta xilalkii la wareegay. Maamulka gobolka Banaadir oo xiray xarun ku taalla magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya duqaymo ka dhacay gobollada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo maantay kulan la qaatay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka iyo shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse haatan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobolada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobolada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniina ay taariikhdu ku beegan tahay 21-da bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door koran warkeenna habeenee caawa. Warka oo faahfaahsanna caawa waxaa la diyaara Raa'ida Cali Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad iminka kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shil gaari oo khasaare uu ka dhasha ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Tani Cadaado iyo sidoo kale caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Saadiq Cabdi Shidan ayaa ka waramaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybtooda Galmudug, Cabdidheere, ayaa sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda dastuurka Galmudug, Maxamed Cabdi Colaad, ayaa shil gaari waxa ay ku galeen deegaan Mirir lagu magacaabo oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybtooda Galmudug ayaa idaacadda Codka Gobolada Dhexe u xaqiijiyey in gaariga uu la rogmaday mas-uuliyiintan, xaaladooda caafimaadna hadda ay wanaagsan tahay oo dhaawac fududi uu ka soo gaaray gaarigaasi la rogmaday. Waxaa la sheegay inay kasoo socdaaleen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kuna soo jeedeen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Shilkan baabuur oo aan sidaasi u sii buurnayn ayaa dhacay galabta, waxaana xaaladda caafimaad ee mas-uuliyiintu ay tahay mid wanaagsan. Dhinaca kale, gaari la sheegay inuu siday carruur goob dabaala dib uga soo laabatay ayaa isna ku rogmaday duleedka Cadaado. Gaarigan oo ay saarnaayeen ku dhowaad tobaneeyo carruura ayaa waxaa ka soo gaaray dhaawacyo kala duwan, waxaana xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee Cadaado. Waxaa la sheegay carruurtan inay dib uga soo laabteen goobo biyo ay galeen oo ay ku soo dabaasheen, islamarkaasna ay ku soo socdeen gudaha Cadaado, balse gaarigii ay la socdeen uu la rogmaday.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaalkii Washington ku tegay. Aamin Axmed Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib markii uu Washington uga qayb galay shirarkii sanadlaha ahaa ee Bandhiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF. Intii ra-iisul wasaaruhu joogay Washington, wuxuu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee looga hadlay arrimaha deyn cafinta dalka, wuxuuna ka jeediyey khudbad uga hadlayo guulaha ilaa hadda laga gaaray, waxyaabo ka harsan gaarida barta go-aanka ee 2020-ka iyo baahida loo qabo in si wadajir ah looga shaqeeyo ka miro dhalinta dadaalka waqtiga dheer ee soo socday ee Soomaaliya deyn cafinta looga nadiifinayo. Ka qaybgalayaashii shirka miiska wareegsan oo qiray in dowladda Soomaaliya ay kasoo baxday sharuudihii ku xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyey ka go-aanshaha wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxa ayna ballan qaadeen inay gacan ka geysanayaan.
Dadaalada dalka deynta looga cafinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxweynaha Bandhiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirada maaliyadda Netherland, Talyaaniga iyo Norway, iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark, xoghayaha horumarinta caalamiga ee Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda lacagta Maraykanka. Ka qaybgalka shirka sanadlaha ee IMF iyo Bandhiga Adduunka ayaa muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo si buuxda uga soo baxday dhammaan sharuudihii dayn cafinta SMP 1, SMP 2 iyo SMP 3 oo meel gabangabaa marsiinaysa SMP 4.
Taliyaha ciidanka dhulka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta xilalkii lagu wareejiyey. Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka, Sarreeye Guute Cabdixamiid Maxamed Bariire, ayaa maanta waxay ka qabsoomtay howlka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xaga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay ciidanka xoogga dalka ugu gacan siiyaan howlgallada ka socda gobollada dalka.
Waxaan rabaa si gaar ah oo qalbiya inaan ugu mahad celiyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meeshuu doono ha joogo, sida wanaagsan, garab istaagga leh, qadiyadda iyo soomaalinimada leh, qalbiga wanaagsan leh ee bosashiyadaas kala duwan inta aan jooga ay igala soo shaqeeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii howlaha aan hayno ayagana runtii u ah lafdhabar, gacanta ayna siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay ula shaqaynayaan iyo howlaha wanaagsan runtii ee shacabka Soomaaliyeed la'aantoona aan noo suurtageli lahayn, noona qabsoomi lahayn. Intaa markaa intaa uga soo gudbo, waxaan marka hore horta soo dhawaynaynaa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka. Inteena kale waxaan u malaynayaa horey aan isula joognay, idanka Ilaahay waana isla sii joogi doonaa, ayagana way nagu soo biireen, wayna nala joogi doonaa, wayna nala joogeen.
Dhanka kale asna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray ciidanka xoogga dalka iyo sida hadda uu yahay iyo qorshaha xiga ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku guda jirto inay gaarsiiso ciidanka xoogga dalka.
Waxaan mara ka nahay, markhaatina ka nahay in badan oo saraakiisha iga soo horjeeda halkan fadhidaa inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen ciidamadii lagu aasaasay ciidankii Soomaaliyeed ee la baxay Libaaxyadii Afrika. Waxaa kaloo markhaati ka ahaayeen inuu ciidankaasi innaga gacmaheenna ku burburay oo uu eber dib ugu laabtay. Waxaan mara ka nahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib uu dhashay, soo gurguurtay, maantana uu gaadhay qaangaadh. Waxaana markhaati ka ah inuu qaangaadhay magacaabista loo magacaabay Odowaa taliyaha ciidanka, ku-xigeenadiisa loo magacaabay dhallinyarada. Waxaan ku faraxsanahay hadalladii halkay jeediyeen taliyaha ciidanka dhulka, taliya ku-xigeenka, oo ah qaangaadh macnihiisu wuxuu yahay iyo wixii laga sugayay. Qaangaadh macnihiisu waxa weeyaan qof gudanaya waajibaadkii, awoodna ileh inuu guto waajibkii loo idmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u anbabaxay dalka Raashiya, iyaga oo ka qaybgelaya shirka madasha iskaashiga ee dalka Ruushka iyo dalalka Afrika. Shaafici Shariif ayaa ka waramaya.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo kusii jeeda Magaalada Sochi ee dalka Ruushka, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan madasha iskaashiga Afrika iyo sidoo kale Ruushka. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku wehlinayay safarkiisan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Camar Dambe iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulan ayuu uga qaybgalayaa madaxweynaha intuu ku sugan yahay dalka Ruushka, gaar ahaan magaalo xeebeedka Sochi, waxaana kulankani soo agaasimay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa doonaya inuu kulan lala qaato madaxda qaaradda Afrika si iskaashi u dhex maro qaaradda Afrika oo dadaal badanna loogu jiro in halkaasi maalgashi lagu sameeyo. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee dalalka deeqbixiyaasha ay danaynayaan. Waxaa kasoo qayb galaya sidoo kale kulankaani wadamada Afrika, hay-adaha deeqbixiyaasha, maalgashadayaasha iyo sidoo kale bankiyo doonaya iyaku in maalgashi ay ka samaystaan qaybo ka mid a qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada sida weyn loo danaynayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana sheegay in Soomaaliya ay tahay meel khayraad uu ka buuxa, islamarkaasina in lagu faa'iideeyo shacbiga Soomaaliyeed, dunidana ay ka faa'iidaysato loo baahan yahay. Madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay dalka Ruushka waxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalka Ruushka sida Vladimir Putin iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi hogaanka ugu sarreysa amaba talada ugu sarreysa leh. Arrintan madaxweyne Farmaajo uu safarkiisan ugu ambabaxay dalka Ruushka ayaa wuxuu noqonayaa kiisii ugu dheeraa intii uu xilka hayay uu u galo dal dibadda ah, waxayna imaanaysaa kadib markii dhowaan safiirka cusub ay usoo magacaabeen Ruushka Soomaaliya Raqiil Galafanof uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safaaradda Ruushka dib loo furay. Sidoo kale Ruushka waxay horey u sheegeen in Soomaaliya ay ka taageerayaan dhinaca tayeynta ciidamada, iyadoona dalka Ruushka ay dalbadeen in lagu wareejiyo qalabaynta iyo sidoo kale tayeynta ciidamada si Soomaaliya ay uga dhigaan ciidamadooda kuwa ku filan amniga inay la wareegaan marka sanada 2021-ka dalka ay ka baxaan AMISOM.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xiray xarun lagu samayn jiray dukumentiyo been abuur ah. Mar kale Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xaruntan ayaa waxay ku taallaa agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana tegay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle, waxaana maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in lagu sameynayo dukumentiyo been abuur ah. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay isticmaalaysay dukumentiyo been abuur ah oo ay ku dheggan tahay warqadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay jiraan xarumo kale oo sidaan oo kale ah laguna sameeyo dukumentiyada been abuurka ah, islamarkaana haddii ay jiraan ay maamulka gobolka Banaadir tillaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo helnay xarun lagu sameeyo warqadaha falsificationka ah oo loogu talagalay inay gobolku ayagu ay qabtaan. Xaruntaas oo ku taalo nambar 4 waxaa laga sameynayay warqado been abuur ah oo ay ku dheggan tahay warqaddii gobolka Banaadir. Waxaan la soconnaa dad badan inay ka shaqaystaan warqadaha noocaan ah, waana dembi aad u weyn. Cid kasta oo lagu helane waxaan marinaynaa abaalka ay lahayd. Waxaan kaloo ognahay meelo badan oo ka mida magaalada Muqdisho in lagu sameeyo warqadda dhalashada, warqadda caafimaadka, warqado kale oo gobolku ay bixiyaan koobigoodii. Waxa jira maaha, qof kasta waxaa laga qaadaa lacag $40. Waxaa meeshaan ka caddaynaynaa qof walba oo Soomaali ah oo aan ku qabanno asiga oo gacanaha kula jiro faldembiyeed heerkan la eg inuu mari doono ciqaab tan uga habboon. Falkan aad arkaysina waa faldembiyeed, waa falsification, waa Cabdalla Shideeye. Meel kasta oo Cabdalla Shideeye oo koobigii amba shaqadii gobolka lagu hayane waxaan ugu ballana inaan cirib tirno waqti dhow insha Allah. Asalaamu calaykum.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Cayshe Axmed Roble ayaa ka waramaysa.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in xalay duqeymo dhinaca cirka ah ka geysteen saldhigga ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay Ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Jamaame ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay si gaar ah loola beegsaday saldhig ay leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kaleento, warar laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo kale ay xalay ka dhaceen deegaanka Xaramka oo dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socdo oo marayay deegaanka Xaramka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee aysan bixin faahfaahin dheeraad ah. Si kastaba, inta badan duqeymaha diyaaradeed ee ka dhaca gobolada dalka islamarkaana lala beegsada xarumaha Al-Shabaab waxaa sheegta Mareykanka oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Shir looga hadlaya amniga deegaanada gobolka Gedo ee ku teedsan xaduudka dalka Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Cabdirasaaq Maxamed Siraad ayaa warkan Jubbaland ka soo diray.
Shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka ku teedsan xuduudda dalka Itoobiya, ayaa diiradda lagu saareeyey sidii la isaga kaashan lahaa amniga guud ee deegaanadaasi. Shirkani oo la qabto hal mar bishii ayaa si weyn loogu lafaguray arrimaha amniga iyo badqabka xuduudaha degmooyinka Dolow Baay iyo Dolow Cadda ee Itoobiya, sida isdhexgalka bulshada iyo in la hubiyo ammaanka gaadiidka isaga kala goosha degmooyinka Beled Xaawo, Luuqa iyo kuwo kale, sibaa la yidhi aysan ugu soo dhexdhuuman kooxaha xagjirinta. Markii uu shirka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Gardhuub, wuxuuna ugu horeyn ka warbixiyey waxa uu shirkani daaranaa.
Shirkii aan maanta galnay oo ahaa shir looga hadla amniga degmooyinka xuduudda ku yaala ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo degmooyinka Doorobay iyo Dooro Ado ee dalka Etoobiya. Shirkaas oo ahaa bishiiba mar la qaban jiray ama laba mar oo looga hadli jiray amniga iyo xoojintiisa. Marka shirka asalkiisa aad weydiisay wuxuu ku saabsanaa dardargelinta amniga iyo iska warqabka, iska xog waraysiga xaaladaha deegaanka kusoo kordhay. Waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo dardargelin lahaa amniga, kow, wada shaqaynta soo jireenka ahayd oo ka dhexaysay maamulada naga horreeyey iyo annaga hadda shaqaynayno, sidii loo mar labaad loo taabagelin lahaa oo halkii iyada looga sii wadi lahaa daris wanaagga muddada dheerayd ee waxa weeye maamulada dowlad goboleedka Jubbaland ay jireen iyo inta ka horreysayba wada shaqayntii wanaagsaneed ay ka dhexaysay haddana naga dhexaysay inaan mar labaad oo si laba jibaarno, amniga guudna laga wada shaqeeyo, cadowga nabaddiidkaana hal meel looga soo wada jeesto, shacabka labada dhinac ee isu gudbayey ee xilliga abaarta ahaana u gudbay dalka Etoobiya haddana soo noqonaya in laga wada shaqeeyo wadajirkooda, bulshada labada dhinacna siday walaalaha u ahaayeen mar labaad in sidii loo sii laba jibaari lahaa. Shirka nuxurkiisa ugu weyn intaas u ah.
Dhanka kale waxa uu intaasi ku daray in ay ka maamul ahaan iyagu bulshada af iyo adinba u yihiin ayna matalaan.
Ururada bulshada iyo waxa weeye waa kuwa annaga aan matalno, waxa agfaara iyo waxa weeye aragti ay qabaan annagaa marka hore kasoo qaadno, laakiin door uga furan iyaga oo markaas iyada ay kasoo qaybgelayaan oo shirka noocaas ah ma jirin horena uma jirin, haddana ma jiro. Shacabka iyo ama ururada dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna annagaaba matalno, annagaa marka hore su-aal weydiina hadday waxaa qaban jiraan oo aan ka gudbinayn oo waxa weeye markaas iyada lagu hayo. Haddaysan jirinna dee annaga matalaanta iskala inaan annaga iyo iyaga meel soo wada fadhiisano, maadaama laamaha amniga iyo waxa weeye maamulada ay iskugu imanayaan wax door ay ururada bulshada iyo waxa weeye ay ku leeyihiin ma jirto.
Shirkani ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo ay qorsheynayaan inay weeraraan kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, magaalada Kismaayo.
Halka aad warkaasi ka dhagaysanaysaan oo idaacadda Codka Gobolada Dhexe ee magaalada Cadaado. Haatan waxaad ku soo dhawaataan xubintii ganacsiga warka iyo Cayshe Axmed Rooble.
Xubinta ganacsiga warka waxaad ku maqashaan maciishada khudulduruuriga ah, qalabka dhismaha, shidaalka iyo xoolaha nool.
Aynu ku biloawna maciishada qudulduruuriga. Kiishka bariiska ayaa waxaa la kala siisanayaa $28 magaalada Cadaada. Kiishka sokorta ayaa waxaa la kala siisanayaa $27, halka kiishka burkana la kala siisanayo $25. Kaartoonka saliidda ayaa waxaa la kala siisanayaa $17.5, halka saddexlaha la kala siisanayo $3. Caanaha Kinsi ayaa waxaa la kala siisanayaa $72, halka gasici la kala siisanayo $12.5. Oomada Faskalin ayaa waxaa la kala siisanayaa $13.5. Timirta ayaa waxaa la kala siisanayaa kaartoonkii $14.5, halka kiilada la kala siisanayo $1.5. Dhegaystayaal, markaana qalabka dhismaha. Alwaaxa isteeliga ayaa waxaa la kala siisanayaa magaalada Cadaada $2.5. 2x3-ga ayaa waxaa la kala siisanayaa $4.8. Alwaaxa towla 15 ayaa waxaa la kala siisanayaa $5.7. Alwaaxa towla 20-ka ayaa waxaa la kala siisanayaa $8, halka towla 30 la kala siisanayo $12.5. Laamiyeeriga cad ayaa waxaa la kala siisanayaa $3.7. Laamiyeeriga bacweynaha ayaa waxaa la kala siisanayaa $6, halka laamiyeeriga kalarka la kala siisanayo $4. Shamiitada Cumaan ayaa waxaa la kala siisanayaa $8.5, halka shamiitada National la kala siisanayo $6. Birta ferisi ayaa waxaa la kala siisanayaa $1.6, halka diyeesha la kala siisanayo $6. Markaana shidaalka. Fuustada naftada ayaa waxaa la kala siisanayaa $140, halka tanaga la kala siisanayo $14. Fuustada basiinka ayaa waxaa la kala siisanayaa $180, halka tanagan la kala siisanayo $18. Dhegaystayaal, xubinta ganacsiga warkana waa inaga intaa.
Way mahadsantaha Caisho. Xubinta ganacsiga warka ayay nala socodsiinaysay. Guud ahaan warkii habeen ood ka dhagaysanayseen Codka Gobolada Dhexe intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.